أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Caawa waxaan idin hayaa war xasaasi ah. Soomaalida kala qobqobanay ee qabiilka loo qaybiyey ee lagu shaqaysanayo, war xasaasiyaan idin hayaa. Waxaan idin hayaa kuwa aad maanta qabyaalad ku taageeraysaan oo haadaan idin qodayo oo dalkiinna iibsanayo una shaqeeyo sharaa'ig shisheeye. Raggaasi waad la yaabaysaan, dalka xilal aad iyo aad u sarreeya ay ka soo qabteen, haddana waxay ummadda ugu sheekeeyaan inay raadinayaan xilalka xilalka weyn. Milkiilaha mucaaradka Soomaaliyeed Mike Bryden, waxaan rabaa caawa maray ahayd abbaara 2dii aniga ay ahayd, anigoo shaqadayda ku guda jiro oo socdo ayaa telefoon magaalada Nairobi ga soo wacay nin oday ah. Gaarigii baa meel ku baakintay oo dukaan Asda ah oo ii dhowaa baan galay. "Niyahow, haddaad socotina istaag, shanqar baa kaa yeeraysa, istaag," buu igu yidhi. "War xasaasiyaan ku hayaa, Soomaali muwaadin aan ahay, jirkaa i danqaday. Waxaan rabaa, maadaama aad habeen iyo maalin u taagan tahay difaacidda ummadda Soomaaliyeed, xog xasaasi ah ayaan ku siinayaa, ummadda la wadaag." Ninkii si fiican buu iigu warramay. Aniga waa tacajabay, waana yaabay. Anigu dadka aaminsan ayaan ahaa waxa dalka isku haysto inay yihiin quwado shisheeye oo doonaya dalkan khayraadkiisa inay qaataan, dowladnimada Soomaaliyeedna ay burburiyaan, dalkanna ay qaybsadaan, iyo kuwa doonayo dalkooda inay difaacdaan oo dalkooda difaacanayo oo sharafkooda iyo cirdigooda difaacanayo, iyo kuwa dalkan inuu burburo ayaguna shilimaan ay helaan ka doorbiday. Intaa waa aaminsanaa. Laakiin mas'uuliyiin Soomaaliyeed oo rag waaweyn oo mas'uuliyiin qaarkood xilal baan soo qabana dhahayo, xilal waaweyn soo qabtay, maantana ummadda ugu sheekeeya xilal baan raadinaynaa, inay u shaqeeyaan shabakadda Sahan Group oo xukuma ninka la yidhahdo Mike Bryden. Raggaasi waxay iskugu jiraan siyaasiyiin, idaacado maxalli ah oo magaalooyinka Garowe, Muqdisho ka kala jiro. Inaad marka barnaamijkan share-garaysaan baa la rabaa. Share-garaysaan, share-garaysaan, share-garaysaan. Waa la aamusi waayey. Inaan shacbigayga Soomaaliyeed la wadaagaan rabaa xogtan. Haddii fadlan, fadlan, 177da ha la share-gareeyo, adinkaa yaabi doono. Waa taa qoraalkii, wakaa qoraalkii, wakaas qoraalkii, wakaas. Waan hayaa xogtii, waan hayaa oo dhammaystiran. 3 saac oo hadda 2 saacadood iyo bar ma shaqayn. Intaas waxaan ku guda jiray xogtaasaan u dhammaystiran lahaa, waana soo dhammaystiray. In kala seexan maayo. Ramadaan kariim dhammaantiin. Ha la share-gareeyo, ha la isgaarsiiyo. Xogtan waa muhiim, waana khatar ku soo wajahan dalkeenna oo la doonayo in dalka Soomaaliyeed lagu burburiyo, in dalka Soomaaliyeed lagu kala qaybiyo, innagana qabaa'il mataqaana naloo kala qaybiyo. Laxanka iyo cajaladdaa waxaa garaacaya oo actor-ka ah Mike Bryden, muusigiistiisu waa Rashiid Cabdi. Waxa gadaal ka taagan waa dowlado mataqaanaa Carbeed iyo dowlado Yurubiyaan ah oo dhaqaalaha u faraha badan ku bixinayo. Fadlan share-gareeya. 200 baad maraysaan. Share-gareeya, hal mar ku wada dhufta, bilaahi calaykum, ku wada dhufta. Xogtan waa xasaasi. Shacbiga markaa intaan in la wadaagno, adinkaa yaabi doono mishaaraadkoodii intay qaataan, magacyadoodii oo saddexan, shakhsiyaadka shabakadaas u shaqeeyo ee Mike Bryden u shaqeeyaan rabnaa inaan in la wadaagno. Adinkuna waxaad u malaynaysaa qaarkood waxay iska dhigaan inay dulmanayaal yihiin, qaarkood waxay iska dhigaan dimuqraadiyad raadinayaan, qaarkood waxay iska dhigaan oo ay jiraan in qabiilkooda duulaan lagu yahay, qaarkood waxay iska dhigaan in ay la dagaalamayaan dictator. Dhammaantood meesha ay shidaal ka soo qaataan iyo dhaqaalaha lagu bixiyo iyo cidda adeegsata waan idin hayaa. Sidoo kale Mike Bryden siyaasiyiinta Soomaaliyeed wuxuu u kala qaybiyey laba qaybood buu u kala qaybiyey. Qaybina heavyweightka mid mid buu ula kulmaa. Wuxuu yidhaahdaa, "Anaa madaxweyne kaa dhigayo, dowladda Farmaajona burburinayo, NISAna burburinayo, dalka oo daleelahan kuu dhiibayaa."
Nin nin uu laba laba kulmo, hal hal buu ugu yeeraa, hal hal ayuu Matt Bryden ula kulmaa Nairobi markay tagaan ragga waaweyn ee musharaxiinta madaxweynayaasha ee dalkan xilalka ka soo qabtay. Kuwa kale ee qaaqlayaasha ah ee laga fariisan waayey, ee dhufaysada qoto, ee geelasha qasho, ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku sameeyo, ayaguna dhaqaalaha sandareertadaasuu siiyaa oo ay dalka Soomaaliyeed inay ku burburiyaan uga wakiisha. Annaga marka haddaan nahay Soomaalida oo kala duwan, waxay inoogu sheekeeyaan in qabiilkoodii duulaan lagu yahay, in gobolkan qabiilkoodu degan yahay duulaan lagu yahay ayay ugu sheekeeyaan dadka. Qaarna waxay idaacadaha la soo fadhiistaan dimuqraadiyadda duulaan lagu yahay. Kuwa waxay ka soo jeedaan deegaanka Koonfur Galbeed, kuwa waxay ka soo jeedaan Galmudug, kuwa waxay ka soo jeedaan gobollada Jubbooyinka, kuwa waxay ka soo jeedaan Hirshabeelle, kuwa waxay ka soo jeedaan Puntland. Calaykum assalam. Share gareey, share gareey oo isgaarsiiya. 318 waaye. Arrinkan xasaasi waaye, arrinkan arrin xasaasi ah waaye. Annagaa nafteena khatar u gelinayno. Waa machinery gacan ku dhiigle ah, dembiile ah, maafiya ah. Laakiin hadday Soomaaliya maanta badbaadayso, wax walbo nagu dhaco insha Allah waxba mataqaanaa, waxbana lama ah, laakiin in uu dalka badbaadaa muhiim inoo ah. Alla share gareeya, 400 gaarsiiya. Bilaahi calaykum, arrintan waa xasaasi, arrintan waa xasaasi. Arrintan qaar baa aqoon-yahano jiro, qaar baa xildhibaano jiro, qaar baa saraakiil nisa jiro, qaar baa qabyaalad jiro, qaar baa waxbay ka shaqeeyaan. Waa shabakad abaabulan oo dalka dowladnimada Soomaaliyeed lagu burburinayo, una adeegayo ninka la yihahdo Matt Bryden, ninka la yihahdo ee Sahan haysta ee maafiyada ah ee dalkeenna ay maxkamadaha ku yaalla ay xukumeen, laguna xukumay 5 sano xarig ah. Waxaad arkayseen oodna biciidsanayn madaxweynayaashii xilkan xilka ka horreeya hayay in ay intay Nairobi booqdaan niman dalkoodii waaran looga jaray oo maxkamadahoodii cadaaladda ay xukuntay inay isku soo warayeen oo ay caadi la ahayd. Calaa taxaal, hala share gareeya. Haddaad shaqada igu taageersantihiin, share gareeya. 331, share gareeya oo isgaarsiiya. Hala share gareeya. Qaarkood marka waxyaalahaasay ka wada shaqeeyaan. Anigu marka inaan shacbigayga u digo oo aan la hadlo oo aan runta u sheego oo aan idhaahdo wax khatartaasaa in ku soo socoto, war nin hebel oo beeshaada ah maslaxa beeshaadii ama raadinayo, nin hebel oo beeshaadi ah xaquuqtaada ama raadinaya, shalow raadin lahaa. Adigu Soomaaliga dulmanaha ahaa ee dhiban ee 30-ka sano dagaalka ku jiray iyo kan dagaalka ku dhashay ee loo adeegsanaya maanta inuu u dhinto nin caddaan ah oo aan dal iyo diin iyo degaan midna naga dhexayn, ku soo xadgudba dalkeena madax bannaanidiisa iyo mataqaanaa sharafkiisa iyo karaamadiisa, ayaan rabnaa inaan wiilasheenna dab ugu shubno. Waxaan rabnaa inaan dalkeenni u burburinno shakhsi aan waxba naga dhexayn, oon diin naga dhexayn, oo aan dal naga dhexayn. Hadduu Soomaali lahaa maxaa kaaga bi'i lahaa? 370 baad gaartay, afarta dad gaarsiisan waa hadlaya, inta kale ma hadlayo. Marka arrinkan xasaasi waa, arrinkan waa xasaasi. Raggan Soomaaliyeed, adinku qaarkood musharaxiin bay idin yihiin, qaarkood siyaasaday idinkugu jiraan, qaarkood howlo idin hayaan, qaarkood culumo idin yihiin, culumo ayay idin yihiin oo waaba siyaarataanba, waa siyaarataan oo waa xustaan. Qaarkood habeen iyo maalin aad u taagantihiin oo sawirradooda saarataan. Dulmanayaasha Soomaalida ah ee isdulmay baan la hadlaya anigu, cid kale lama hadlayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. 365 waa iska bilaabaynaa. Shabakadda hoos tagto Matt Bryden oo u wakiishay burburinta, kala qaybinta shacbiga Soomaaliyeed ee qaarkood iska dhigo mucaaradka, qaarkood aqoon-yahanadooda iska dhigo, qaarkoodna iska dhigo kuwa dimuqraadiyadda raadinaya, qaarkoodna idaacado in ay leeyihiin madax bannaan iska dhigo, ayaan rabaa inta caawa aan helay inaan la wadaago. Waxaan rabaa dadkiinan gadaal ka yimid inaan la wadaago. Laba caawa markay labada ii ahayd, aniga oo safarkayga shaqadayda ku jiro oo socdo, ayaa nin muwaadin ah, senior ah, reer Kenya ah, Soomaalida Kenya ee gumaysata ah, muwaadin ah, laakiin danqanayo oo dadkiisa iyo dalkiisa dhibaatada lagu hayo u danqanayo, igu yidhi: "Jirkiis lahaya jirrid kama qoslo. Dadkaygii meesha ay ku dhimanayaan iyo meesha lagu ridayo iyo haadaanta loo qodayaan arkaa. Haddaan maanta ka aamuso, cadow waan noqonayaa, kuwa maanta godka u qodayaan la mid noqonaya. Maadaama aad adigu idaacada haysato, af dheer tahay, dad badanna ay ku daawadaan, had iyo jeerna aad u taagan tahay difaacidda qaranka Soomaaliyeed, Iyo la dagaalanka dowladaha duulaanka dalkan ku ah. Nin kale maanta lama wadaagin, magacaygana ha sheegin. Nin weyn oo oday ah, da'diisu 68 sano iigu sheegay, senior ah, aqoon-yahan ah, dalka Kenya ka soo shaqeeyey ilaa iyo Moi ilaa Kibaki, shaqooyin kala duwan soo qabtay, laakiin Soomaali ah, ayaa xogtaan ila wadaagay. Wuxuuna ii sheegay dalkii maanta halis buu ku jiraa, adinka Soomaalida ahne gurbaan baa laydiin garaacayaa. Farmaajo waa reer hebel, aan la dagaalanno, reer hebelay, reer hebelow soo kaca, qoryihiinna soo kaca, laakiin qoryihiinna soo qaata. Wiilashiinna laakiin waxay u dhimanayaan ma taqaanaan. Wiilashiinna waxay u dhimanayaan missionary caloosho shaqaysta ah oo la yidhahdo Mike Bryden, oo caddaan ah, oo ninka haysto Sahan Group oo Soomaaliya warbixinta qaldan ka qoray oo haddana isku beddelay gabraha Soomaaliya ayay u shaqeeyaan. Ragga maanta adinka idiin jirayo qabyaaladda, qaarkood waddaniyiinta, qaarkood godoodka qoto, qaarkood is oohiyo, raggaasoo dhan dadkaasay u shaqeeyaan shabakadda. Marka waxaan la yaabay ninkii inta qalin iyo warqad qaatay, ilan email kama gaarine, oo aan meel baarkin oo asda galaan bal ka qoray xogahaas. Magacaygana ha sheegin buu yidhi, waa ka cudur daartay, waana ii dhaartay. Shabakadda markaa u shaqayso Mike Bryden oo shantii sano lasoo dhaafay duulaanka ku ahayd dowladnimada Soomaaliyeed, annagana luuqadaha kala duwan noo jilaysay, ayaan ila wadaagaya. Su-aashaas anigu waan isweydiiyaa, qof kastoo Soomaaliyana waa isweydiin jiray oo caqli u saaxiiba. Raggan siyaasiyiinta sheeganaya ee shalay qaarkood diyaasbaraha ahaa, ilaan aniga diyaasbaraan ahay, qaarkood shan shan sano iyo afar afar sanay fadhiyaan, istaafyay wataan, bulletproofyay wataan, ciidamay haystaan, qarashaadka ku socdo xagguu ka yimid? Waa isweydiin jiray. Marka waxaa marka dadka caqliga u saaxiibkaana way isweydiiyaan, laakiin anna waa isweydiin jiray. Laakiin waxaa soo baxday in ay yihiin dadkaasi dad missionary ah oo annaga laakiin inoo sheegayo qabiilkeennaan u doodayaa, reerkeennaan wax u raadinayaa, Farmaajo waa reer hebel, annaga reer hebelaa weerar nagula yahay. Ragga noocaas jilo ee iska dhigo, qaarkood xildhibaanada ku jiro, qaarkood ilaa iyo maalintii madaxweynaha la doortay oo isbeddelka siyaasadeed dalkan ku dhacay caqabadda ku ahaa, waxa ay ka shaqeeyaan ayaan fahmi waayey. Cidda daba taagan baaritaan baan ugu jirnay, Ilaahay baa dhalow soo siiyey. Waxaan ku bilaabayaa lacagta ay qaataan iyo mishaaraadkooda iyo raggan aad wada garanaysaan. Ninba ninka uu yaqaano oo qabiilkaaga ah waad garanaysaa. Haddaad u dhimanaysa Mike Bryden, hadaad soo raacdo oo aad ku dhimanaysana, aday kuu taallaa, aniga shaqa kuma lihi. Anigu waa digayaa, waan sheegayaa wixii aan helay oo xog ah. Aday kuu taalla haddaad Mike Bryden ta nafta wiilkaaga u dilayso oo qabiilkaaga u baabi'inayso oo aad dadka u baabi'inayso oo Soomaalidu in la dulaysto gaalo qabsato aad u baabi'inayso, ish qiyaasag, aday kuu taalla, aniga shaqa kuma lihi, ish qusag. Laakiin aniga wixii waajib i saaran ka muwaadin ahaan ayaan gudanayaa. Bilaahi calaykum, waa bilson suxuurta waxaa iga dhiman 13 daqiiqo, waa soomanahay, been ma sheegayo. Shabakadda Mike Bryden u shaqayso iyo ragga shaqaalaha u ah iyo mishaaraadka ay kala qaataan. Number 1, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii hore ee iskaashiga caalamiga ah, xildhibaan haddana ah, sheegta inuu yahay guddoomiyaha xisbiga Wadajir, $10,000 ayuu ka qaataa Mike Bryden. Axmed Macallin Fiqi, xildhibaan hore, wasiir hore Galmudug, habeen iyo maalin taagan oo aan seexan oo aan fadhiisan, $5,000 ayuu ka qaataa shabakadda Sahan Group ee Mike Bryden. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, waa xogayaha Sahan Group, wuxuu qaataa $5,000 oo lacagta dollarka Maraykanka, wuxuuna degan yahay magaalada Nairobi. Cabdirashiid Jiro Qalinle, hadda xildhibaan ba Axmed Madoobe ka soo dhigay. Axmed Madoobe wuxuu u qaabilsanaa waxa uu ku sheegay wasiirka maaliyadda. Waa ninkaan idiin sheegay awalna Tigreega ay keensadeen, haddana Mike Bryden u shaqeeyo, wuxuu qaataa mishaarkiisu $5,000. Professor Xasan Sheikh Cali, ninka la yidhaahdo ee qaylada badan ee aan fadhiisan ee habeen iyo maalin taagan ee idaacadda Goobjoog taagan, wuxuu qaataa Sahan Group ka qaataa $5,000, wuxuuna iska dhigaa in uu aqoon-yahan yahay, dimuqraadiyad raadinayo, ee dowladnimada iyo sharciyada yaqaano ayuu iska dhigaa, taasuu ku jiraa.
Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax wuxuu asna u shaqeeyaa Sahan Group nimanka la yidhaahdo. Waxaa mishaarkiisu yahay $5,000, wuxuuna asna ku jiraa inuu yahay dulmane. Waa riwaayad meesha waxa socdo. Taliyihii hore NISA, haddana xildhibaan Hirshabelle ka soo qaatay, Cabdullaahi Sambalooshe, wuxuu qaataa $5,000, wuxuuna ka qaataa Sahan. Waana ninkii operationkii ugu horreeyey ee dalkan qalqalka lagu geliyey ee lagu afduubtay gabadhii Ikraan Tahliil ee fuliyey buu ahaa. Wuxuuna jiraa in uu yahay beesha Hawiye xaquuq u raadinayo, asna laxankaasuu jiraa iyo oberethinada halista uu fuliyaa. Cabdalle Cabdalle, taliyihii hore nabad sugidda ee Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka, ee wuxuu u shaqeeyaa Sahan Group, wuxuuna qaataa $3,000, asaguna wuxuu jiraa qabiir amni. Haaruun Macruuf oo ah wariye idaacadda VOA da u shaqeeyo ee barnaamijka Galka Baarista soo saaro, wuxuu qaataa $10,000, wuxuuna u shaqeeyaa Sahan Group, wuxuuna ku jiraa wariyenimo madax bannaan iyo Galka Baarista, waxaana maalgeliyo Mike Bryden. Radio Goobjoog oo milkiilaha uu ka yahay Abshir Bukhaari oo habeen iyo maalin aan seexan, habeen iyo maalin ma seexdaan, maba seexdaan habeen iyo maalin. Waxay qaataan oo ay Sahan Group ka qaataan $10,000. Lacagtaas waxay ku soo dhacdaa Salaama Banki uu leeyahay ninka la yidhahdo Abshir Bukhaari, waxaana lagu faafiyaa oo lagu jiraa idaacad madax bannaan brobagandada dowladda liddi ku ah had iyo jeerba fuliso. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow wuxuu sheegtaa musharax madaxweyne, xildhibaan hore, wasiir hore. Wuxuu mataqaanaa asaguna jilaa in uu dimuqraadiyad raadinayo oo musharax madaxweyne yahay. Wuxuu qaataa $5,000, wuxuuna ka qaataa Sahan Group, wuxuuna u qaabilsan yahay in uu musharaxnimo jiro, dadkana uu kiciyo, fidnana uu ka shaqeeyo ayuu ku jiraa. Mustaqbal Radio, raadiyo la yidhaahdo haddaad maqasheen oo magaalada Muqdisho ka jiro oo habeen iyo maalin aflagaadada iyo cayda iyo afxumada iyo isku dirka iyo qofba qofka inta ku xun yahay soo urursado, asaguna wuxuu qaataa $10,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah, wuxuuna u qaabilsan yahu jiraa inuu idaacad madax bannaan yahay, wuxuuna faafiyaa brobagandada dowladnimada lidiga ku ah, isku dirka qabiilada iyo ficilada guracan oo dalkan halis gelin karo. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waa wiilkii uu dhalay madaxweynihii hore ee Puntland, milkiilaha Garowe Online. Si fiican u dhegaysta. Maxamed Cabdiraxmaan Faroole waa wiilkii u dhalay madaxweynaha hore ee Puntland, haddana senatarka ah, milkiilaha Radio Garowe ama Garowe Online. Wuxuu qaataa $10,000, wuxuuna asaga hoos tagto xukumaa shabakad gabdho iyo wiilal ah oo Twitterka iyo brobagandada ka faafiyo dowladda federaalka ah Soomaaliya, kana shaqeeya isku dirka ummadda Soomaaliyeed iyo ceebka sheegidda ummadda Soomaaliyeed, una soo ururiyo xogaha rasmiga ah ee dalka ka jiro, cadowgana la wadaago. Tobankaasuu qaataa. Juxa oo u qaabilsan in uu jiilka soo dhalan doono, jiilka hadda dhashay oon dagaalada ka warqabin, ku abuuro cuqdad iyo cunfi, kana sheekeeyo SSDF iyo Kulmisk. Mashruucaasi waxaa maalgeliya Sahan Group, wuxuuna ka qaataa $5,000. Kaamirooyin kale ayagaa u soo gaday, ayagaana maalgeliyo. Waa ninka la yidhaha Juxa, haddaad garanaysaan. Wuxuuna jiraa in uu yahay taariikhyahan aruuriyo jamhaddii Kulmiska, dadka Soomaaliyeedna wax kala geynayo oo boogihii iyo haarihii ummadda Soomaaliyeed kala gaaray iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ka dhexdhacay dib u soo faaqayo, jiilka soo dhalanayana role model uga dhigayo durunish iyo habar baanbiir la cabay. Waxa xun ee fadxiga fadeexada ah iyo qurunka ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah xasuusinayana dhibaatadii kugu dhimayay, kaa dhimayey iyo dagaaladii ahliga ahaa iyo burburkii dowladnimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinta jiilka soo koraya cuqdad in uu geliyo asaguna jiraa inuu yahay qoraa SSDF asna jiraa. Waa 5,000 buu qaataa.
Ninka la yidhaahdo Aadan Ow Xirsi Ciro, waad garanaysaan. Axmed Madoobe hadda kahor waxa uu ahaan u ahaa buu yidhi wasiirka maxay iskaashiga caalamiga. Waa ninkii Garbaharey basaaska ahaa ee yimid ee dhihi jiray Jubbaland loo wada dhan yahan raadinaya, Axmed Madoobe aan iska casilay. Basaas gobolka Gada loo soo diray buu ahaa iyo dadka joogo. Asaguna wuxuu qaataa $3,000. Waxaan maqli jiray dayuus haddaad noqonayso dayuuska gudaha joogaa la noqdaa, ama dayuuska 10,000 ku qaata noqdo. Ow Xirsi Ismaaciil Daahir asaguna wuxuu degan yahay Columbus, Ohio. Waa taliyihii hore ee ku-xigeenkii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Wuxuu qaataa asaguna $5,000. Wuxuuna jiraa inuu yahay qabiir amni, wuxuuna had iyo jeerba ummadda u soo bandhigaa oo ka sheekeeya khatar amni iyo duulaan uu ku soo qaaday hay-adda NISA, fasir xunna uu ka bixinayo hay-adda NISA, taasuu ku sheegay inay Al-Shabaab shuraako la tahay. Cabdirashiid ninka la yidhaahdo oo hadda ka hor ayaan dhawata dhahaya Koonfur Galbeed baa lagu afduubay. Cabdirashiid wuxuu ahaan jiray aqoon-yahan u shaqeeya hay-adaha samafalka ee gobolka Baay. Wuxuu soo noqday guddoomiyihii hore ee gobolka Baay xilligii Shariif. Wuxuu sidoo kale soo noqday wasiirkii gaashaandhigga. Wuxuu wax ku bartay Mandera iyo Kenya. Waa reer Koonfur Galbeed, Raxweyn weeye. Cabdirashiid baa la yidhahdaa, wasiirka hore ee gaashaandhigga. Asaguna wuxuu qaataa 5,000. Asagana waxaa hoos tago shabakad qaab mataqaana qabiil u abaabulan oo loogu talagalay inay burburiyaan Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeedna cunfi iyo qabiil iyo qurun kala dhex dhigayo, kana shaqeeyo, jirana in uu xaquuqdii muxuu ahaa Robow raadinayo, qabaa'ilaadka reer Koonfur Galbeedna qaybinayo, dhahayo haryan baa idin haysato, ninkiina waa xiran yahay. Wax adigu liddi ku ah jiritaanka qowmiyadda reer Koonfur Galbeed ayuu asna uu jiraa oo ka shaqeeyaa. Laakiin wuxuu jiraa caadiyan in Robow uu asaga xaquuqdiisa raadinayo, waana been. Yuusuf Xasan asaguna waa wariye hore BBC da, asna waa reer Koonfur Galbeed. Asaguna wuxuu jiraa $5,000 buu qaataa, wuxuuna jiraa in uu xaquuqdii Robow raadinayo, dadka reer Digil iyo Mirifna qabyaalad ku abuuro, maamulkooda iyo dowladdoodana ku diro, iskana hor keeno, sida uu yidhahdo inuu yidhahdo Laysaanay waa linku soo duulay, ninkiina baa xiran, haryan baa idin haysato, idimo wax noocaaso asaguna jiraa. Waa ninka la yidhaahdo Yuusuf Xasan ee wariyihii hore BBC da. Ilaahu afkaa kaa goyn. Categorigan marka raggaan hadda meesha ku qoran oo aan caawa ninka ka helay, waxaa jiro madax niman kale oo madax ah oo Soomaaliyeed oo ayagana musharaxiin baa naha dhaho, oo ayagana qaabab kale loogu ballanqaadyo loo sameeyey mid mid ah. Kuwana waxaa weeye dhaqaalay ku shaqeeyaan oo dhaqaala la siiyaa. Ragga jeebkooda qoyan yahay oo aan 5,000 qaadanayn oo laakiin madaxweyneyaasha hore soo noqday, qaarkood musharaxiinta sheegto, ayaguna qaab baa loola dhaqmaa oo kale oo taa ka duwan. Ayaguna mansabyo dalkoodu leeyahaa loo ballan qaadaa. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu si toosa u hoos tagaa shabakadan Sahan Group la yidhaahdo ee Mike Bryden. Waxayna mataqaanaa uu ka iibsaday in waxay ka iibiyeen inay madaxweyne ka dhigayaan. Brobagandada lasoo siiya, abaabulada iyo waxaasoo dhanna mataqaanaa wuu furiyaa, dhaqaalihiisuna ku bixiyaa, wuuna ku lacag beelay. Shariif Sheekh Axmed wuxuu hoos tagaa Sahan Group iyo Mike Bryden. Asaguna waxaa laga gaday in madaxweyne laga dhigayo. Qof qof loogu yeero ma leh. Qof walba Nairobi uu tagaya, gees baa loola hadlaya. Ninka la yidhaahdo muxuu ahayto Xuseen Cabdi Xalane ee wasiirka hore maaliyadda, asaguna waxaa laga dhaadhacsiiyey in madaxweyne laga ra'iisul wasaare ama madaxweyneaan ku siinaynaa, brobagandada iyo howlaha noo wad, dadka gobollada Jubbooyinka degan isku dir, kala geey, difaac maamulka dulmiga ah ee Axmed Madoobe. Asna waxaasuu ka shaqeeyaa. Raggaasi dhabarkaa laga wada taabtay. Dhammaantood waxay ilaalsanayaan mansab uu u ballanqaaday Mike Bryden, madaxweyne dalkiisa madaxweyne ka soo noqday oo haddana madaxweyne ka doonayo, oo nin caddaan ah oo foreign ah oo aan dalka waxba ku lahayn, haddana ballanqaad ka soo qaadanayo inuu madaxweyne ka dhigayo. Nasiib darrada in haysatay ka mid tahay, nasiib darrada ina haysatay ka mid tahay.
Ummadda Soomaalida haysatay ka mid tahay. Waad ogtihiin, Xasan asaa is soo sawiray, asaa isa soo sawiray oo isku soo sawiray Rashiid Cabdi. Annaga maa ku sawirnay Rashiid Cabdi? Maxaa weeye? Waa ku-xigeenka Sahan nimanka la yidhahdo ee maafiyada ah. Dalkeenna muxuu ka xukuman yahay? 5 sano xarig haddii la qabto. Waa waaran baa u jaran. Waa maafiya ay dowladda Soomaaliya raadinayso sirdoonkeeda. Mike Bryden marka inaan u shaqayno oo aan saa u noo kala qaybsado oo mansabyo iyo mataqaanaa maqaamyo aan annagu leenahay noo magacaabo, dhaqaalana na siiyo, ee dalkeennana mataqaanaa annaga marti aan uga noqonno, waa nasiib darro ina haysato wey. Aadano wax yar su guddoomiyey, may maqlaysaa? Halow, halow.
Where are you, man?
Halow.
Yeah.
Halow.
Waryaa Mareexaan.
Ka bax. Marka raggaasna masabkaasaa la siiyaa. Waxaa sidoo kale warqadda ayadana ku qoran ninka la yidhaahdo Daahir Maxamuud Geelle. Asaguna waxaa lagu yidhi madaxweynaan kaa dhigayaa, dalkan madaxweyne kaaga dhigayaa, brobagandadeenna faafi oo ku shaqeey. Asaguna xoogaa wasaaradda warfaafinta uu ka qaatay iyo gabdhihii la gadanayay iyo xoogaa aduu sahay fiican uu haystaa oo isku sii difaaco. Saasuu Mike Bryden ummadda Soomaaliyeed oo dhex galay. Axmed Madoobe iyo gruubka dulmiga ku jooga magaalada Kismaayo ee Kenyaanku wataan, ayaguna waan inku difaacaynaa, international community waan inku xiraynaa, hay-adahaan inku xiraynaa, adinkuna dowladda nala ridaya. Siciid Deni oo kale asaguna waxaa laga iibsaday oo looga beddeshay in madaxweyne laga dhigayo una burburiyo dowladda. Ninka odaga marka wuxuu ii sheegay ninkii fashiliyey doorashadii one man one vote, adinka Soomaaliyaad u qabtiin inuu yidhi, wax Soomaali ma ahayn, Mike Bryden u ahaa. Teleefanada ninka haystay ee habeenkii marka ay bannaanka soo istaagaan la hadlayeen, anigu Uhuru baan u qabay, Mike Bryden buu ahaa. Dani iyo Madoobe ninkii la hadlayeen Mike Bryden buu ahaa. Saan sameeye, saan sameeye, saan sameeye, saan sameeye. Mike Bryden shirkii doorashadii one man one vote ahaa ee sharciga ahaa ee dalkeenna, hay-adaheenna sharci dejinta hadday ahaan lahayd golo mataqaanaa golo wasiiro iyo xildhibaano laba golo ay ansixiyeen, madaxweynuhuna fagaara ku saxiixay, waxa fashiliyey waa Mike Bryden. Yuu adeegsaday? Khayru u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Khayr, ma maqlaysaa? Ha, ra'iisul wasaare ma taha adigu? Yaa taha? Ah, annahu yaa taha mursa. Ah, ninkan Mareexan maxaa u hoos joogta adiga? Soomaaliya ka xiga 4.5 way, adaa madaxweyne kaa dhigi karnaa. Fashili oo adiga ka hor imow, adiga ka hor imow." Waa tumiis ka soo dhacay. Doorasho wadan ogolaan rabnaa, 4tii sanaba madaxweyne la doortaan rabnaa, oo la soo istaagay. Waa ragga loo adeegsado ka mid yahay, waa raggii loo adeegsaday ayuu ka mid yahay ninka la yidhahdo Kheyre. Xasab Allah waan leenahay, Ilahay baa kugu xisaabin doona dembiga ummadda Soomaliya ka gashay. Shariif Xasan Sheekh Aadan asagu waxaa asaguna laga iibsaday in Koonfur Galbeed dib loogu qaban doono, dowladdana la burburin doono, guddoomiye baarlamaan laga dhigi doono, asna mataqaanaa uu jiro in Raxweyn lagu soo duulay, weliba reabtigii Laysaan lagu soo duulay, la qabsaday, kacaan iyo kacdoon uu sameeyo, maadaama uu kiyaabo bastar uu u yahay siyaasiyiintan senior Xamar dadka jooga kiciyo, abaabul uu sameeyo, hadhowna guddoomiye baarlamaan laga dhigo markii laga takluso Lafta Gareen, markii laga takluso Farmaajo. Ballanqaadyo noocaasaha lagu shaqaynaya. Xildhibaanadan kale ee hadda ayaga naftooda qayliya, mataqaanaa qayliya ee habeen iyo maalin taagan, ee abaabulo qabyaaladda, ee abaabulo qoryaha, ee waxaan dhan kiciyo, ayagu qaar waxay ilaaliyaan mansabyo iyo dhaqaalo ay ayagu dadkooda leeyihiin bay ilaaliyaan, sida kursiga ninka la yidhahdo Mahad Salaad oo kale, kursiga 40 malyan baa la yidhahdaa. Kursiga Cabdiqaadir Cosoble oo kale, asaguna duruufbaa duruufta ku haysaa waxay tahay wuxuu ilaaliyaa qandaraasyo ay reerkoodu ka haystaan Xalane oo fara badan oo dhaqaalo fara badan ka soo baxa, asna kursigaa lagu ilaaliyaa, 40 malyan baa la yidhahdaa. Waxaasoo shabakada oo dana kala gooni leh, cadowguna ku shaqaysanayo oo abaabulan ayaa dalkeenna caqabad ku ah, duulaankana ku soo qaaday. Mike Bryden in wakhtiga la dhammeeyo oo 8 February la gaarsiiyo oo heshiiskii Dhuusamareeb la burburiyo, Mike Bryden baa ka shaqeeyey. Axmed saaca saacad buu la soo hadlayay, Danina saaca saacad buu la soo hadlayay. Mike Bryden waa ninka abaabulay shirkii Heritage ee Garowe. Mike Bryden waxaa hoos tagto waxaa la yidhahda Heritage ee uu ina Caynta iyo Cabdirashiid Khaliif iyo Professor Afyare iyo ragga noocaasna ayaguna Lacag waxay qaataan bishii $100,000 ah, oo ayaguna waxay xogaha uusan Soomaaliya ka heli karin bay u soo gudbiyaan, ayaguna lacagtaasay qaataan. Waa shabakado isku xidhan way. Raggaa marka ayaga ah ee dalkan duulaanka ku soo qaaday, aan biyihii u dambeeyey suxuurtan cabayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah noo daaweeye raggaa marka abaabulan. Annagu marka maxaa noola jiraa in qabiilkoodii wax loo raadinayo shabakadahan marka Mahad Salaad iyo gruubkan ayaguna masaalixda iyo dhulalka wax la booba ilaalsanayo, ayaguna duruufaha kala danaha kala goonida leh. Maxay marka jiraan inay kiciyaan dadka indha cadda, ay dhahaan reebel baa tahay, golaha Habargidir kac, inta hala dagaalamo, hala kaco, isbaara hala dhigto, geel hala qalo, odaxaad soo kici, oda Muuse kici. Ayaguna masaalixdaasay ilaalsadaan dhammaantoodna. Marka waxay ka shaqaynayaan in dalka Soomaaliyeed in dowladna qabsato waa wax la arki jiray. Dowladii inayna qabsato waa wax caadi oo dowlad waa qabsan jirta, laakiin shaksi missionary ah oo calooshii u shaqaysta ah oo Kenya degan oo la yidhaahdo Mike Bryden baan Soomaali u gumaynaynaa. Wiilashii beesheenna ah waxaan ugu sheekaynaynaa Farmaajo ayaana haysto na qabsanayo, isdifaac oo dagaalama. Wiilashii Soomaaliyeed waxaan u dilaynaa gaal buuryaqab ah oo aan dal iyo dad iyo diinba nagu darsan baan u dilaynaa. Dalkii waxaan u burburinaynaa Mike Bryden. Markay intaasi dhacday, Mike Bryden waa sii socday. Waa tii ra-iisul wasaaraha markii la keenay uu cabaar joogay oo nimankan warkooda xoogaa diida, tusbixiisa qaato, walaalayaal uu kalsoonaada uu ku hayay. Mike Bryden Kenya uu la xiriiray. Waa tii wasiirka arrimaha dibadda Kenya loo soo diray, u timid, dabadeedna uu baxay, uu dharkii iyo alindigii Xamar yaalla qaaday, uu geeyey Nairobi. Marka uu geeyey, Uhuru Kenyatta u geeyey, uu dharkii u xiray, Mike Bryden baa la kulmay. "Duqa, inaad sii noolaato ma rabta? Haa, meeshaanaad joogi jirtay, maqaaxidan shaha iskaga cabi jirtay. Soomaaliya oo mashruuc waaye, dhaqaalaan kuu samaynaynaa, madaxweynaan kaa dhigaynaa. Maxaa adiga ku waalay ood u leedahay aniga doorasho ma rabo, aniga ma xabad rootiya waaye? Waxaas wax jira ma aha. Maxaa isu bahdilaysaa? Nin landheeraa tahay, reer hebel ah, maxaa kugu dhici karo? Maxaa kuu diidi karo? Ilaan aqoon-yahan baa tahay, inaad nin u shaqayso ood hoos fadhido maxaa keenay? Adigu mahan maa yeelatid? Aan ku dhisno, dhaqaalana kuu samayno. Inaan ku dhisno, dhaqaalana aan kuu samayno, adiguna nooga bedelo inaad nala burburiso, fashiliso dowladda, Farmaajo la dagaalanto, ee dadka Soomaaliyeed ee dowladnimadooda indhaha ka rito. Intaa nala samay. Haye, qorshaha aan rabnana annagaa kuu sheegaynay, qaabka aan u rabno noogu fuli. Waa meesha xasaasiga ah way sheergarey, waa barta xasaasiga ah ee haddaan been sheegaya adinkuba waa aragteen. Calaamatu waxaa la saxaafi, calaamad saxaafi ma darmeehdaa, macnihii saxansaxada roobka ayay sheegtaa, waa calaamadaha roobka lagu garto, calaamadihuu sameeya ka garanaysaa. Okay, Soomaaliya waxay dhisatay sirdoon awood leh. Intuu sirdoonkaa joogo uu shaqaynayane, danaha iyo masaalixdan ka leenahay ma helayn. Waxaan ognahay been ciidamo fara badan oo Soomaaliyeed in ay maqan yihiin, Eritrea lagu soo tababarayo oo xoog leh, Farmaajona dib loo doorto, AMISOMna la bixin doono, annagana mashruucii aan ka shaqaynaynay meesha uu ka bixi doonaa. Adiga marka inaan ku dhisno mashaariicdaasna aad noo fuliso. Mashruucaasi muxuu yahay? Annagaa adeegsanayna dad Xamar baan u dirsanaynaa, shaqay noo qabanayaan. Shaqada markay noo qabtaan, adigu dadkaa garab siiya. Shaqadaasi waxaa laga qabanaya hay'adda NISA, waxaana noo qabanaya taliyihii hore ee NISA, Sanbalowshaa kala yaqaan. Qaabka ayada aan kugu dirnana noogu shaqay, adiguna madaxweynaan kaa dhigaynaa, dhaqaalana waa kuu samaynaynaa. Shilin ma haysatid, beerkaa ku cad, Hargeysa lagaa soo ceeriyey, waxba ma haysatid. Hadda leedahay xabad rooti, aniga dhexdhexaadaan noqona, ma soconaysaa lagu yiri. Waxaas Soomaaliya kama jirto. Af Soomaaliya ku hadla ninkan bes. Waa tii Sanbalowsha la adeejiyey oo gabadhii afduubay oo gaariga u diray oo afduubay. Dabadeed Rooble waxaa lagu yidhi, markaan gabadha afduubno, waxaan leenahay gabadha waxaa dishay hay'adda nabad sugidda, Fahad Yaasiin baa dilay, si hay'adda accesskeedii aan u helno oo aan gudaha u galno. Kow, haddaan hay'adda nabad sugidda burburino, Soomaaliya gacantan ku dhigno. Rooble waa tuu qaylinaya, gabartiyaa lala baxay, taliyaan xil ka qaaday. Intaasaa lagu yidhi, qoraalkaasaa la soo siiyey. Markii operationkaa la fuliyey, waxaad ku dhawaaqdaa in aad taliyihii NISA xilka ka qaaday, inaad taliyo cusub magacaawday. Taliyahaasaan kuu sheegayna Bashiir Goobe baa la yidhahdaa, noo magacaawdo si xogaha meeshaa ku jira u helno, NISana u burburto.
NISA hadday burburto dalka, haddii wax hay-adda sirdoonka laga dilo, dalkaa waa la qabsaday. Dunidan fiiri, Ruushka iyo Maraykanka dagaalamaya arkaysid, hay-adaha sirdoonka laga dagaalam ay ku dagaalamaan, isma arkaan. Dagaalkii qabobaa sirdoon baa fuliyey. Dagaalkii qabobaa Ruushka ee Sofiyeetiga lagu burburiyey sirdoon baa fuliyey. Matt Bryden asoo ka duulayo in ay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed 4-tii sano lasoo dhaafay ay noqotay hay-adaha Afrika 10-ka ugu sarreyso ee hayga ah ee Afrika ugu awoodda badan ay noqdeen, qaraxyadii ay yaraatay, awooddii ciidanka iyo dowladnimadii ay dhisantay, xogihii iyo wakiiladii iyo xafiisyadii ka furnaa meesha la yidhahdo maxay ahayto NISA ay xirantay, asagoo xafiisu ku lahaa. Waxaasoo dhan marka haddii hay-adda la burburiyo ay baaba'do, Soomaaliya waa baaba'day. Waxaa la yidhi marka waxaad samaysaa oo aad tidhaahdaa gabadhaasi maafiyaan kicinaynaa oon Xamar ka abaabulaynaa, Ikraan baa la dilayey, Ikraan baa la dilayey. Markaan dhahno adigu yaa dilay? Nisaa dishayey, Fahad baa la baxayey, idaacadaan lacag ku bixinaynaa, propagandaan samaynaynaa. Adigu marka qoraalka aan kuu soo diri doono ee annaga naga imaan doono, qoraalkaa fuli. Markay operationkan Sanbaloolshe raggiisa ay fuliyeen oo operationkaa la fuliyey, ayaa warqad loo soo diray, message ah, email ah. Waxaa lagu yidhi kow, number 1, waa inaad ku eedaysaa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inay ka dambaysay sargaaladaa ka tirsaneed hay-adda NISA. Waa number 1. Number 2, inaad tidhahdo baaritaan guddi baan u saarayaa. Lambar 3, xilka aad ka qaato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha NISA, taliyo cusubna aad magacaawdo si aad meeshan u dhex gasho oo aad saan u ogaano tirada ciidanka, sirta qaranka. 4-ta sano lasoo dhafo waxba ma hayno. Rooble markii operationka ay fuliyeen Sanbaloolshe iyo groupkoodii, waa soo istaagay, wuxuu yidhi Fahad Yaasiin baa dadkan dilay, xilkii baan ka qaaday. Waa tii haddana Fahad Yaasiin asagoo Qadar ka soo socdo ee kooxdan Sahan Group iyo dowladihii Carbeed sida Imaaraadka oo kale, niman ayagana machinery ah oo ilmo nimankan Maxamed bin Rashid iyo u shaqeeyo oo asalkoodu ay yihiin Falastiiniyiin iyo machinery ah oo dadka dilo, Marokiyaan iskugu jiraan iyo Masaari, loo keenay meesha ilaa Jabuuti in la afduubto la dilo la rabay. Xamar diyaaraddii laga celiyey. Waxaasoo dhan wax ay ka shaqaynayeen Matt Bryden. Matt Brydenna wuxuu joogay magaalada Jabuuti markaa in Fahad Yaasiin laga takhaluso, in Fahad uusan Xamar soo gaarin, in mataqaanaa diyaaradda halkaa lagu celiyo. Waxaasoo dhan waxuu asaga shaxu dhiga uu ka shaqaynaya. Rooble marka shaqadii loo diray oo inuu dhex gala uu rabay meesha la yidhaha NISA waa loo diiday. Wuxuu isku dayay ciidamo inuu kaxaysto. Car soo gal baa lagu yidhi, car ninkaad wadata keen. Madaxweynuhu waa fahmay dhibaatada dhacayso, wuxuu ku yato'ay inuu difaaco. Isla markiiba Fahad ba ka qaaday xilka. Haa, Yaasiin Faray baan u dhiibay, yaa xilka sii hayna si kumeel gaara. Wax walbaa dhacay, Lafta Gareen baa soo dhexgalay, Qoorqoor baa yimid, wax walbaa si walbaa loola hadlay, odayaasha Sacad baa yimid. Waxaa xalka lagu soo dhameeyey bal in bal loo dhiiba ninka la yidhaahdo Yaasiin Faray. Mayuu yidhi haddana Matt Bryden. Roble Jabuuti baa haddana tegey, xoogaa fiicana haddana laga soo siiyey lacag fara badan oo inuu dalkan ku burburiye ah. Waa tii haddana Imaaraadka haddana lagu soo xiray oo saraakiishooda u yimaadeen oo raashin karaatintii lagu gatay, kartoomadii bakaara lagu gatay loo keenay. Waa tii xoogaa gacan qabsiga loo keenay, waa tii la kaxeeyey, min 50,000 la soo siiyey. Adigu lacag dhowr milyan oo 5 milyan camal ah oo uu ka samaysanayo guri uu kaga dhisanayo magaalada maxay ahayd Nairobi waa la siiyey. Markii intaa la soo gaaray marka waxaa la abaabulay wixii la odhan jiray midna badbaado qaran oo odayaal baa la soo kiciyey, xaadow, indha cadow, balaayo, waxaasoo dhan waa shabakadaana ka shaqaynaysay, dadkaanaana ka shaqaynayay. Waa tii adugu dalkan marka dambe odayaal dad u kaceen, madaxweynuhuna tanaasulay, waa tii xaalka la dejiyey, waa tii dad dowladda marka intaas way la socotaa, cadowgeeda way og tahay, dadka caqliga u saaxiibkaana waa la socdaan. Alcamuum doorashadii iyo guddigiiba haddana timi way daahday. Haddana Matt Bryden Axmed Madoobe iyo Dani buu soo dirsaday. Waxay ugu xaraysnaayeen bil gudaheed Xalane, ha samayn, ha samayn, ha samayn, ilaa uu xilka dhigay, ilaa uu amnigu waa cajalada soo socday oo aan dhammaan bay ahayd, ilaa marka dambe oo ay badbaado wixii badbaado qaran la oran jiray bannaanka timaado oo dhufayse la qoto oo ciido caratuur la waxeeyo oo dalka qalqal la geliyo oo dagaal la geliyo. Intaa waxaa sii shaqaynaya canaasiirtii Xasan Sheekh Cali iyo fiqiga xagga ka qaylinaya iyo Dhuxulow inta ka boodaya iyo waxaas ayaguna dadkay kicinayaan oo halkaasi ka qaylinayaan, xagga Daahir Gelilaha madaxweynaha loo ballan qaaday iyo Xasan Sheekh Maxamuudka madaxweynaha loo ballan qaaday iyo adigu saas hawshu socotay, ilaa marka dambe madaxweynuhu ay dhaheen warqadaha saxiix xilka inuu doorashada iska dhiibayo, inuu marka dambe ummadda u soo hor istaago yidhaha wal xilka waa wareejiyey, Soomaaliya aysan burburin, aan bal tanna aan ku dayno. Tii lagu dayey haddana fashil.
Haddana fashil, haddana fashil, haddana fashil. Alcamuum, hadda marka qorshaha loo soo dhiibay haddana waxaa weeye oo u dambeeya, last attack u dambeeye waay oo lagu attack garaynayay gabar masaakiin ah oo Al-Shabaab dileen ba. Haddana waxaa la yidhi waxaad dusha ka saartaan hay-adda NISA. Bal adigu ra'iisul wasaare dal dhan xukumo oo dhahaya ra'iisul wasaaraan u ahay oo mas'uul baan ka ahay oo dalkan mas'uul ka ahay oo hay-addiisa sirdoonka dhahaya mishiney fulisaha Shabaab bay ku xidhan tahay, caqliyadda noocaasa qof miir qaba ma ka imaadaa? Adinku isweydiiya. Haddaan anigu arkayna shakiga noocaasaan qabo, xilkaan iska casili lahaa. Laakiin macnaha meesha ku jira waxay tahay waxaan wax la soo adeegsaday iyo wax la soo qoro waaye oo loo soo dhiibay. Waxaad ogeydeen gabadhii Allah naxariista la dilay iyo 60-ka qof ee Beledweyne lagu dilay, wixii calamo guduudan la xiran yahay qoraalkii uu soo qoray Matt Bryden bay ahayd, in taariikhda Soomaalida iyo Geeska Afrika ku takhasusay ee PhD ka haysta way. Af Soomaaligana wuxuu uga hadlaa sida aniga adiga uga hadleen. Matt Bryden intaa waxaan ka iloobay, Matt Bryden wuxuu qayb ka qaatay duulaankii lagu soo qaaday Galmudug. Raggii loo adeegsadana waxaa ka mid ahaa Fiqi. Keenitaankii Sufwa ee in la keeno dhulkaas ee halkaa ka yimaadaan rasaasta uu Dani soo dhiibo, Gurceel lagu dagaalamo, waxaasoo dhan wakiil waxaa uga ahaa ninka la yidhaahdo Fiqi. Operationkaana waa loo fuliyey maadaama uu Qoorqoor yidhi anigu dowladnimadan taageersanahay, war waa laga qaldan yahay madaxweynaha hadduu baasha dhiga Soomaalinimo aan maanta wax u raadinno ka har Farmaajo Somaa waa ku burburinaynaa. Asaguna kudayga isku dayga xaggaasaa laga bilaabay. Kudladii Beledweyne iyo dhibaatada Matt Bryden baa wado waara maalgelinayey oo in dhur dheere iyo raggaa la maalgeliyo oo difaacay galaan oo la yidhaha Cali Guudlaawe ma rabno raaw. Waxaa loo wakiishay ninka la yidhahdo wuxuu ahaa Waare iyo Sambalosh. Xamar waxaa loo wakiishay raggan. Ninkii marka gabadhii waa dhimatay, waa tii baroordiiq baan waxaynaynaa oo gabadha waxaa dilay Fahad Yaasiin oo xaggay ka baxday oo nisaa dishay oo wixii ay la soo fariisteen. Waa tii iska ooyo yiri waa lay dili rabaa. Way soo socotay. Qorshaha marka hadda la siiyey waxaa waaye hay-adda NISA waa loo dhowaan waayey, meel laga soo gaaraa la waayey. Madaxweynuhu waa ku yato'ay inuu naftiisa waayo, uu dhinto, uu asagoo dhinto ma ahane in aan xog qarankan leeyahay uusan dhiibin buu kitaab ku maray. Naftaydaa fudud saaka qarankan hanti uu leeyahay, dhaqaale uu leeyahay iyo amniga dalkan qarankan Soomaaliyeed ummadda Soomaaliya ugu aamintay ma dhiibayo, anaa dhimanayo. Qorshaha marka ugu dambeeya oo haddana Matt Bryden waa shaxay, waa fakeray, xagguu fiirshay, xagguu fiirshay, xagguu fiirshay. Musharaxiina doorashada waa gabagabo. Maxaa dhiman? Garbaharey iyo waxaa dhiman iyo okay. Qorshahaanu haddana soo dhiibay Rooble. Amarka la siiyey haddana wuxuu ahaa in uu yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo afar xildhibaan oo aftirisha oo istiraasha oo ka dhiganaya Koonfur Galbeed waxaan ka reebay, shahaado lama siin karo. Macnaha sheeg, ma garanayn, waa lagu maqan yahay. War guddoomiyaha lagu ma garanayn. Haye, kuraasta gobolka Gedo oo dadka gobolka Gedo ay difaacdeen, dad badanna ay uga dhinteen, oo heshiiskii maxay ahayto Dhuusamareeb ee 17 September iyo safgaradkii Baydhabo iyo wixii Xamar lagu dhamaynaya dhammaantood ay ku qornayd, Axmed Madoobe iyo Deni wuu ku canaantay. Matt Bryden aad buu ugu canaantay. Matt Bryden aad buu ugu canaantay. Waa ilduufteen, igalamaydan tashan. Kuraastaas marka in la wareejiyo oo Ceelwaaq la geeyo, Matt Bryden teendhada aragteen oo qaxootiga ah asaa keenay Ceelwaaq oo Madoobe ku soo raray, asaa barbugandaa ka shaqeeyey, asay kuraastaa u xaniban tahay. Rooblana asaa ku yidhi kuraastaa xanib, doorashada ha laga reebo ama in Axmed Madoobe gacanta ha loo geliyo oo xildhibaano Kenya ay leedahay oon annagu leenahay aan keensanno, ama mataqaanaa ha laga reebo doorashada. Halkaasi horta maanta taaganta, halkaas ayay maanta ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay. Waatan marka maamulada aan ku xirnayn Matt Bryden ku xirnayn waxa weeye Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Way ka madax bannaan yihiin mustacmaradaha iyo dowladaha kale. Laakiin labada ninkan Kismaayo jooga iyo ninkan Garawa fadhiyo, qoraallo iyo waxyaala loo soo qoro unbay ku shaqeeyaan iyo awaamiir la bixiyo. Masaalix degaankooda kuma shaqeeyaan, mid qabiilkooda kuma shaqeeyaan, mid shakhsiyaddooda kuma shaqeeyaan. Waxay ka mid yihiin dadka loo isticmaalayo dalka in lagu burburiyo. Waataad arkaysay uu yidhi Lafta Gareen wargarawa waxaa ka dhacay 3 saacadood baa 16 xildhibaan lagu doortay, hal ergaana dooratay. Xildhibaanada la dooranayo lasoo dhacay meydkii ergadii odayaashii iska lahaa ee nabadoonnada meydkoodoon la aasin oo bannaanka yaalla ayaa la doortay oo la boobay. Kismaayo waxaa ka dhacay xabsiga waad aragtay. Maxaa aniga iga soo uray?
Maxaad anigse igu damaacin kartaa aniga? Asaguna marka wuxuu ku abuuray kudlad program, mataqaanaa, propaganda wado oo dadka Raxaweynta ah Baydhabo degan isku dirayso, si Baydhabo qalqal qabiil iyo dagaallo iyo wax looga abuuro ka abuurayso yaa looga abuuray. Raggaasi Maxamuud Macalin Yaxya ka mid ah, waxaa ka mid ah Ibraahim Isaaq Yarow, waxaa ka mid ah Yuusuf Xasan, Cabdirashiid kaas, rag noocaasaa la abaabulay. Jawaari ku dar, dad noocaasaa la abaabulay oo ayaguna inay dadka reer Koonfur Galbeed dhibaato geliyaan oo dagaallo sokeeye geliyaan, yidhahdaan laysaanay ninkiina waxa u xiran yahay niman Haryan la yidhahdaa xirtay, Adimoolaa xirtay, Mareexaana dhalay, wax noocaasa cajaladaas noocaas inay jiraan baa asna loo soo dhiibay, ayagana kuwaasaa loo soo dhiibay. Marka alcamuum waatii Lafta Gareen xagga ka istaagay. Matt Bryden waxay si toosa saaxiib u yihiin ayna wada shaqeeyaan oo masaalixda dowladaha ay ka wada shaqeyn ninka yidhahdo ambassadorka UN ta Soomaaliya u qaabilsan missionka, Elia James Swan. Waxay si toosa u wada shaqeeyaan safaaradda Kenya, maxay ahayd, Ingiriiska, Yurubiyaanka, Norway. Marka dhaqaalahan Matt Bryden ee intaa la eg oo Soomaaliya ku qarash garaynayo yaa siiyo? Waxaa siisa dowladda Imaaraadka iyo Norway baa dhaqaalaha ugu faraha badan bixiyaan. Norway oo rabto khayraadkan soo sahmisatay oo ayada waxaan hadda ka dhacaayo ee Kenya damaacigan ay wadda ku abuurtay ee ayada ceelasha sahansatay, qarashka gelisay, waxaad aragtay ciidan dhisatay, waa Norway. Norway waxaan ka shaqaynayso dhaqaalay ku bixisaa, Imaaraadku dhaqaaluu ku bixiyaa, budget xoog lahaa lagu siiyaa Matt Bryden shaqadaas inuu asaga shabakadiisa ay fuliyaan. Malaayiin dollar buu ku qaataa, kuwaana sandareertaa la siiyaa oo dalkiina kusoo gubaalayaa, kuwana ballanqaadyaa loo sameeya. Dalka saa u burburay oo u baaba'anahay. Marka waxaan isweydiiyey, annagu Soomaali baa nahay, ilaa iyo intii adduunkana la keenay qarniyaanu dagaalamaynay, waxaan ku dagaalamaynay geel iyo waxaan kala dhacaynay iyo dhul baan ku dagaalamaynay, waa isa soo dilnay, laakiin weli ma dhicin gumayste ama mustacmarad doonaysa dalka inay qaadato inay intana dhex gasho mustacmaraddii qabiil iska dhigto. Matt Bryden wuxuu iska dhigayaa oo ay maanta lagu difaacaya ilaan fikirkan afkaartan Indhacadda maanta ku hadlaya Matt Bryden baa iskale, middaan Deni ku hadlaya Matt Bryden baa iskale, middaan Fiqi la taagan yahay madaxa kusoo xiranaya asaa iskale. Dadkii la kicinayo, la abaabulayo, wiilashayada waxa loo halista loo gelinayo oo dalkeena loo burburinayo waa sandareertada ninkaa laga qaato ayaa dalkii iyo dowladnimadii loo burburinaya. Afkii la qaadana waxaa weeye hay-adda NISA. Waxaan rabaa Matt Bryden ninka la yidhahdo, maxaa annaga naga qusay? Fidi horta mogta waxaa weeye waxyaala waxaa jiro qof Soomaaliya ma aragteen oo sirdoonka Etoobiya ka hadlaayo oo Twitter aqoon-yahan soo qorayo, hay-ad Soomaali ah oo ka hadlaysa sirdoonka Kenya ma aragteen? Qof Soomaaliya sirdoonka Maraykanka ka hadlayo, qof adigu ku foogan ma aragtay oo dhahaya hala burburiyo sirdoonka Suudaan? Ma haysaan? Matt Bryden wuxuu soo qoray waad aragteen. Wuxuu soo qoray Matt Bryden ninka la yidhahdo in sirdoonka Soomaaliya gebi ahaanba la burburiyo. Awoodda ayaa siiyey? Awooddaas yaa siiyey? Ciddeebaa awooddaas asaga siisay oo dalka ku burburinaya? Awooddaa uu ku beegsanayo hay-addeenna sirdoonka qaranka yaa siiyey Matt Bryden? Bal isweydii adigu, bal adigu isweydii. Yuusuf waa isoo wacay, asaan kelmad siinaya maadaama ay suxuur tahay, aan suxuurtay oo aan soomanahay anigu. Marka ummadda Soomaaliyeeday dhagala ay wax maqal, dalkaagii waxaa duulaan ku ah Matt Bryden. Haddii marka Abuukarganey iyo Indha Cadde iyo odaygii Aarsadee Duduble ee dhahaya waa dagaalamaynaa, hawiyaan raadinayna dhahayay, haddaad waa kaa qaaday xogtii, waa daawanaysay, waadna dhegaysanaysay.
Xogta waa dawday. Ninka la yidhaahdo, ninka VOA da u shaqeeya oo Maraykan jooga, ninka la yidhaahdo oo yidhaahdo galka baarista, horta waxaa laga rabaa ninka la yidhaahdo dadkaan ula hadla halka u ka keeniyey aydiyadoodii iyo lambaradoodii iyo dadkan shabaabka u shaqeeya iyo shabaabkan, horta ninkaas asigaa laga rabaa, ma fahan? Sideeda waxa waaye dadka iyagu waxay barteen inay dembi galaan loonaan daba raacay, ma fahan?
Sax.
Anaa Maraykan jooga, kaa anigaa dacwayaha ninka la yidhaahdo. Waxaana ka rabaa dowladda Maraykanka maxkamadeedan ka dacwaya. Waxaan ka rabaa caddaynta ah meeshuu shabaab ku lahadlay. Ninkani waa soo sheegaa inuu shabaab la hadlayo, dad qarsoon u sheegay, dadkii qarsoonayaan ka raba, ma fahan?
Sax.
Haddii kale sideeda waxaa jira wax kasta evidence yaa la rabaa, moogta? Adigu warqad baad haysaa, caddaynay ku qoran taha, soo ma?
Ha.
Ninka marka waxaa looga baahan yahay caddayn baa looga baahan yahay.
Waa dambiile, aniga og inuu dambiile yahay. Idaacadda VOA da qaybta af Soomaaliga ah anigaa dhahayo oo Maraykan la joog oo muwaadin Maraykan ah, qaybta af Soomaaliga waa dambiilayaal, waana dad jawaasisa. Taa hadal kama taagan. VOA da ninka la yidhahdo London idaacadda laga leeyo BBC du waa lamid, ma fahad? Inuu dalku dumo waa isku raacde, ma fahad?
Waa gartay. Raggaan marka aan soo akhriyey ee hadda aan ku dulmarayo waxaa weeye, aan ku dulmaro shaqaalaha tooska ugu shaqeeya ee Mike Brayden hoos tago oo kuwaasoo loo wakiishay burburinta dalka Soomaaliyeed iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed, ku dhex abuuridda qabyaaladda, ee abuuridda dagaalla sokeeye oo dalkan dib loo geliyo. Waxaa ka mid a ugu horreeyey lambarka koowaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu Sahan Group ka qaataa $10,000. Axmed Macalin Fiqi 5,000 buu qaataa. Maxamed Cabdi Waare 5,000. Ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Jire Qalinle 5,000. Qalbi Dhagax ee is oohisiinaya ee waa la idulmay, Etoobiya lay dhiibay oo muwaadina ahayna waa jiraa, 5,000 baa la siiyaa. Waa leyn qabow ku jiraa, habeen iyo maalin waa taagan yahay, habeen iyo maalin waa lay dhiibay, waa lay dhiibadiisa ma dhammaato. Waxaan marka aad ula yaabay ninka la yidhaahdo Raadiyow Goobjoog ama Meelxunjoog, 10,000 baa la siiyaa. Mustaqbal 10,000. Ow Xirsi ninka la yidhaahdo Baasha Mareexaan u dhashay, Ciro Axmedow wasiir baan u hadhihi jiray, asna waxaa la siiyaa 3,000. Waa dayuus aad u mataqaanaa aan waxba ahayn.
Waa barnaamijka waa dhegeysanayay.
Maxamed raggaa marka arrinkaasi marka caawana in marka laga jilayo magaalada Muqdisho arrinkaa, nin oday ah oo muwaadin ah oo adoo kale ah oo qabyaaladda ka madax bannaan oo Soomaali ah oo sir oo Kenya xelal waaweyn ka soo qabtay oo ka soo shaqeeyey oo magaciisa iga ka cudur daartay ee dhaariyey baa isoo siiyey xogtan, kuwaana aad isu yaqaanaan yaqaanana.
Anigu meelaan u raadiyaan aqoonino iyo dadkan inay dowlado kale ku xiran yihiin oo duminta dalkan ay dadkan usoo diyaar garoobeen. Anigu shaksiyan waan aaminsana, sababtay tahay anigu wadamada Midowga Yurubna waa kusoo noolaanay oo systemkay ku shaqeeyaan waa arka. Maraykankana waa sideedaba jaajuus dhaqankiisu waxa waaye ilmaysiin baa la yidhahda, ma fahan? Ninkii wax qaribay isu kaa daahirihayo, isagoo ku leeyahay waa nala haystaa, ninka la yidhahdo qolooyin baa nagu soo duulay. Duulaanka ka badan in danta dalka, danta guud ee dhulka aeroboortka la qaato ee la dhistee la googoosta ee hay-adaha sirdoonka xogtooda in la bixiyo, duulaanka ka weyn waa maxaa?
Okay, musharaxiin baa naha leediin.
Ninka musharaxa ee nin xukuman ee uu og yahay ee ninka la yidhaahdo waddankan Maraykanka, xitaa anoo shacaba haddii nin xukuman ee fakada ee baxsada la ogaado inaan salaamay ambaan ku arkay, anigaa laysoo qabaa dalkan anigu joog, ma fahad? Nin xukuman ee dawladdu raadihayso oo FBI du raadihayso ee CIA du raadihayso ee xukuman ee maxkamadaha Maraykanku ay xukumeen, haddii laygu ag arko, xataa haddii taleefonkayga laga ogaado inaan ninkaan la hadlay, anigaa la imaatay, waxaa la weydiin maaye. Horta marka hore waa la xeraya, waa sharciga dalka, waa sharciga waddanka u yaalla, adduunkana sharciga u yaalla waa sida. Marka in nin xukuman isla soo sawiro oo yidhaahdo madaxtinimaan doonaya, waxay bahdil iyo dulmi iyo kibir iyo xataa xumayn ku tahay shaksiyadda Soomaalida, ma faham? Inaysan dadkaanu aysan ahayn dad dawlad yaqaano, inaysan dadkaanu dad waalwaala yihiin, inaysan dadkaanu dalka dad kale dalkana inuusan maxkamadaha iyo shuruucda qaranka uusan maamulin. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha shuruucda qaranka diida. Shuruucda qaranka ma waxaa diida ninka nin xukuman la joogo? Waa ma sharciga qaranku? Ma sharciga Kenya? Ma sharciga Ingiriiska? Maya de, sharciga annaga waa sharciga Soomaaliya. Maxkamadihii Soomaaliya oo maxkamadii heer federaaleeda xukun nimay xukuntan, ninka lagu ag arko, ma ninkaasaa sharci jebiye? Marka mase ninka nidaamka dawliga ahaa dhis? Anigu dadka waxaan leeyahay, anigu muwaadin baan ahaa Soomaaliyeed. Waxaan dadka leeyahay Soomaaliyeed, walaalayaal, waan hurdada ka kacno. Ee qabyaaladu way dhaaftay, dalku waana dhaafayaa. Nimankaanuna wuxuu yidhi waleecada xabeebo mar kale cawli kuma saaro oo ceebaha dhigi jirtana caamilka ma qaato oo waxaad cuntaa kugu ridaa meelaad ka caymayn. Dadkani wax dhuunta waxay mariyaan aa ku ridaayo meeshaana laka sheega. War walaalayaalow, dalkayaga haddaad u dumihaysiin, wax 5,000ood qaadatiin, wallaahi asbuucii halkaa 5,000aad ka helaysiin. Soo tahriiba, viisayaal annagaa idin raadihayno, kaalaya. Waxaa keliya dalku dumihaysiin hadday yihiin irsaaqadaad cuntiin.
Okay.
Anigaa dhahayo.
Su'aalaan ku weydiina, su'aal.
Baan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan leeyahay. Cabdiraxmaan oo haddii London London nimankii kula mid ahay waa kuwaasa, way shaqaysto hayaan, tagaasiday wataan, ee ninka la yidhaahdo supermarket ay ka shaqeeyaan. Walaalow, waxaad cuntaa London ka weysa xataa oo ninka waxaa jira, moog tahay, wadamadan hormara qofku hadduu dembiya galo, yacni shaqo heli maayo, soo ma? Hadda London oo kaleeto haddaa dembi gasho ama tikidho badan aad qaadato ama ninka la yidhahdo dowlad ama aad overhaul gasho oo dowladdu lacag kugu leedahay, shaqo heli mayso, soo ma? Oo waxaa la baaraa check background, soo ma?
Ha.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sanbaloolshe iyo check background oo xagga London ha haysto, sababtay Xamar ugu ordaya Maxamed London laga waa, Ingiriiska maa shaqa laga waa.
Su'aal aan ku weydiiyo.
Waxay u roorayaan ileen qadiyad maa, waa waxay cunaane.
Su'aal aan ku weydiiyo, Yuusufow.
So ha.
Yuusufow, musharaxiinta nimanka sheegta ee madaxweyneyaasha raadinayo, waxaan isweydiiyey, adna aan ku weydiinayaa, ma hay-adda NISay musharax u yihiin oo maareeyaheedii raadinayaan mise madaxweynihii qarankay raadinayaan? Maxaa nin adduunka hadda Raila Odinga soo Kenya uma sharaxno, soo intaa ma weyn? Asagoo weli hay-adda nabad sugidda National Security Kenya ka hadlaya, maaragteen musharaxiintan magaalada Muqdisho jooga ee raba xilka dalka Soomaaliyeed madaxweynahan raadinayaan dhahayo, targetkooda waa NISO. Maanta Shariifaa soo hadlay, target NISO target garana, Xasan NISO target. Ma NISay u socdaan mise madaxweyne u socdaan?
Mid baan kuu sheegayaa. Horta dadkaani anigaa dhahay, aniga Hawiyaha Abgaalo waxba halkaa baa dhahay, dadkaani dowlad ma yaqaanin. Dadkaan waxay garanayaan in la qabto. Dowladdana waxaan leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo dows insha Allah uu soo laabahayaa. Mudane madaxweyne, 100 jeer ka dhis magaalada Muqdisho iyo nin Garbaharey iyo ninka la yidhaahdo Baydhabo iyo ninka la yidhaahdo ninka la dhahayo meesha la dhahayo Beledweyne. Dadkan waa in jeel lagu xereeya. Sababtay tahay hay-adda nabad sugidda qaranka haddii lasoo farageliyo waxay la mid tahay anaga hadda anigu Maraykan baan jooga, hay'adda FBI da ama ninka la yidhahda CIA du meeqa digniinooday soo saartaa? Waxay ku leedahay Soomaaliya ma tegi kartid, dhibaatadaas maa jirto, haddaad tagto lambarkaa la xiriir. Digniin bay gudahay digniin ka soo saartaa. Gudahay waxay tidhaahdaa waddankan, dalkan Maraykanka oo dal awood leh oo nabadgelyadiisu ay awood leedahay oo ciidamadiisu ay awood leeyihiin, waxaa la yidhaahdaa khatar baa jirto amniga, securityga gudaha. Waa inay hay-addu information bixiso, tidhaahdo war khatar baa jirto, waa waajib, waana wixii loo xilsaar. Marka qofku hadduusan aqaanin, dhegayso, anigu baabuurka waxaan wadaa xamuulka, niman baabuurka xamuulka nimaan aqaanin haddaad tidhaahda ka waran diyaarada haloo diid, waxaana salaa lagu khasaaray. Ma faham? Dadkani ma nimankii garan waaye. Wuxuu yidhi ma ninkii mawtakaal tagee ka doontayaa wax moog, ma naagti mayra doonatee mataana soo dhashaa wax moog. Gabadhii iyo banaanka aaday oo ninka la yidhaahdo mayrta waxaa la yidhaahdaa kan lagu laga sameeyo dirmaha ay iyo doonatay ilma ay doonatay duurka ka raadis, ilmo mataana ay ku dhashay duurka. Ma dhib bay moogtaa gabadhaas? War dadkaa dhibka hore annagaa naqaan. Dadkaani dhuuntaa u muuqato, diinna male, qadiyadna male, sharafna male. Hay-adda nabad sugidda waxaa la rabaa, dalku hadduusan lahayn hay-ad nabad sugideed ma lahan amni, layskuma hadlay kara amnigi. Marka ujeeddada laga leeya oo gaalada waa nin dalkiisu wanted ka ah oo Mark Biden oo dalkiisu wanted ka ah oo tuuga oo jaajuusa inaad hoos tagtahay, waxay ka turjumaysaa in aysan dadkaanu tayo lahayn. Ma faham? Maahan qabiil, laakiin nimankan siyaasiyiinta ee meeshaan fafadhiyo waxay u baahan yihiin in la qabto ee la xabsiyeeyo ama dacwado laga gudbiyo. Ma faham? Ninka hadduusan sharciga yaga ixtiraameyn, uusan sharciga dalku yaalla uusan ixtiraamin, you have to waa in la soo xira. Anigu waxaan leeyahay, anigu horta sanadkan hadduu baxo, hadda sanadka dambe haddii madaxweynaha sanadkan uu soo laabahayaa, sanadkan labaad anaa is soo sharaxa. Waxaana ballan qaadaya haddii Soomaalida i doorato, wallaahi nin kastoo siyaasi oo ninkan la yidhaahdo wax nabadgelyada ku saabsan ka hadlo inaan madaxa ka gooyo. Anaa ku dhaa sida haddaan lagu samayn, war waddankaani aan lagu samayn karin ade. Wax Donald Trump gabadhiisiyaa ku markhaati furaysa oo secretary-ga u ahayd Donald Trump. Donald Trump sooma taqaanin, ninkii madaxweynihii hore?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka maxaad hadda
Gabadhii dhalay oo Ivanka Trump waa ta CNN bay ku jirtaa, waxay ku jirtaa Washington Post ay ku jirtaa. Ayadaa FBI u yeerta, waxay dhahda waa ku markhaati fura aabbahay waxau qalday iyo waxau saxay iyo waxaan oga. Waxa waa wadaniyadda iyo in dalka ay qofku leedahay. Ma fahad? Aniga qabiilimaya dalkaaga, ma fahad?
Sharci baa laysiiye, sharciga laysiiye Soomaaliya igu qor, nationalitigiisa inka waa Soomaaliya igu qor, ma faham?
Aad baan uga xumaa.
Nationalitigiisa waa Wacaysle, waa Halgaab, iguma qor, waa Hawiye iguma qor. Midda kaleeto, in dadka caqligooda lagu ciyaarayo waxaan ogahay, waxaan kusoo gabagabayhayaa, waxaa ku jirto YouTube-ka baar oo Soomaalidu ha baarto. Nin YouTubera oo meelaha Yurubtaan joogo wuxuu leeyahay beriga Xasan Sheekh madaxweynaha ahay. Horta dadkaan dad qofna u roonayna kuu sheega oy diinta wax ku raadiyaan. Wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh cadaalad xumow sameeye. Waxaa nin Hawiya waa ku hadda difaacay. Wuxuu leeyahay cadaalad xumow sameeye, secretariga waxa waaye waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacaysle, waa Caligaab, chief of staff waa Hawiye, waa Abgaal, waa Wacaysle, waa Caligaab. Dee taliyaha nabad sugiddu waa Wacaysle, waa Ibkagaab Macali, waa Cabdiraxmaan Tiire ninka la dhihi jiro oo hadda jaajuuska naqday, Mark Biden uu ku xiran yahay hadda asiga waa nin Hawiya oo weliba nimanka ay nima dadka walwalal daawdaan. Inta haddii reernima wax taray mashala wax xawaanahay mase dadka caqligooda ku ciyaara. War dadkan waxaan leeyahay, dadkani qadiyad male, qadiyad male, waa dambiilayaal, waa jawaasiis. Haddii aysan jawaasiis ahayn, nin xukuman iyo naag xukuman, war dadkan nima dadka reer galbeedka ee tuugta ee xalala fadhiya, sababta loogu tagaa maxay tahay? Waxaan adigoo Maxamed Cali ka heli karo, gurmad sare ka heli karo, difaac qaran ka heli karo, muwaadiniinta kale ka heli karo, waa maxay waxaan ugu hordaa? Goobjoogaa ku sheeg, Goobjoog nimanka iskale adeer waa la istaabahaya, reerka iskale waa ama waa Baadi Cadde ama waa Gaaljecel. Waxaan idin leeyahay dalku niman yahow, dalku hadduu qabiil noqdo, Gada iyo Garbahaaraya tegaya, runtaa lagu sheega adeer.
Saleebaan boy, Saleebaan, Saleebaan boy.
Haddii dalku qabiil noqdo, Mariixaan Gada iyo Garbahaaraya leeyihi, looguma tegin, waana la ogyahay meeshay degan yihiin iyo Caabud waa cidina uma tegi karta haddii dalku qabiil noqdo. Reer nimanka iskale Goobjoogow, waxaa tihiin ama Baadicadda ama Gaaljecel, xawaadala haddaan idinkugu sakeeyo idin dila. Haddii dalku uu dowlad la'aan noqdo, wallahi inaan idaacadiinu shaqeeyey. Muuse Suuriyada xooga aad sawirada kasoo qaadaysin asigaa idin dilaya iyo Cabdi Qadiid, waxayna idin dilaya inay ka tabaryar tihiin. War dadka cadaaladooda la raadihayaad ka mid tihiin, cadcadka oo Universal ka mid tahay iyo ninka la yidhaahdo ninka la dhahayo Goobjoog. War xuquuqdooda dadka la raadihayaad ka mid tihiin. War allihiin hadda walayaa dalka dabka ka daayay, 10,000 oo laydin siiyo irsaaqad idiin naqan mayso. Waxaan u sheegayaa nimanka tiifiyada leh, waa laysoo naqana wixii nool adduunya, dowladdu way kacaysaa, xukun baa imaahayo, waa la isdabagelayaa. War waxaad yeelaysin tiin ha baaranina, anigaa idin dhahayo, waa anigu nin muwaadin baanahay, laakiin dembiyaad ku jirtay, dhexdhexaad ma tiidiin. Ninka la yidhaahdo daacad kama hadashiin, munaafiqiinba. Nin la dhahayo Cabdikariim Guule oo ninka la yidhaahdo, bal dadka iyagu inay ducufo yihiin daliil, waxaa daliil u ah dadka inay dad waalo wax ka dhegeystaan. Nin Cabdikariim Guule la dhahayo oo hay-addii amniga oo ninka la yidhaahdo sirdoonka oo xilliga Xasan Sheekh iyo ahay, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo wasiir, nin wasiir meesha ka ah wuxuu keenow dhahay nimankaa dadka laayo albaabta baarlamankaa shiraayow dha. Ma faham? Waxaan idin dhahay anigaa nin ka mas-uule, waxaanan meesha ka kelin garayhayaa ciidaman sirdoona aana meesha keenaya oo ciidan tababarada mayow dhowdha. War meeqaa la galay madaxtooyada? Meeqaa la galay ninka la yidhaahdo hay-adda nabad sugidda? Meeqaa la galay ninka la yidhahdo tiyaatarka qaranka?
Maasha Allah, maasha
War ma horta ma cawaan bay dadku namoodaya? War anagu dad caqli lahaanan. Ninkigaa maanta la wareysaasa waxaa la yidhi hay-adda nabad sugiddu waxay soo saartay, ka warran ninka la digniin bay soo, yes, way soo saaraysaa digniin. Hay-adda nabad sugidda waxaa loogu talagalaba waxay aragtana inay qabato, waxay maqashana inay dadku ka digto.
Aad iyo
Wadada aan marayo hadda digniinaa ku qoran, waxaa ku qoran ismiidka intaa ma dhaafi kartid, waddadu meel heblo ka leexahaysaa, xaggaa raam bay ka tahay, hoosay uga dhaadhacaysaa, waa foorar bay ka tahay, waa digniino. Wadadaa digniin lagu qor, ma dadkaan digniin la siinay? War wuu sharcigaasay u bartay.
Aad baad umahadsantahay.
Marka anigu waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ninka la yidhahdo, ninka nabad sugidda hayso Yaasiin Farey, ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dalka waa lagu soo duulay. Haddaad tagtaan ana nolol noogu dambayso, waa la isdilayaa, waana is cunaynaa.
Aad baad
Wallaahi bilaahi, qoys qoys baa la isdilayaa. Haddii madaxweyne Farmaajonimaan hadduu yimaado, anaa ku ballan qaaday inay Amazona 50 sano naga dhima sii joogta, anaa ballan qaaday. Sababtay tahay dee Amazon sababay ku baxdaa la rabaa, sababtay kusoo gasho waa la yaqaanaa oo amni la'aanaa jirta. Haddii amnigu hagaago, waa sababtay ku baxaysa waa inuu amnigu hagaago.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay.
Marka ma Mark Biden ma wuxuu ogol yahay in AMISOM baxdo? Ma ogoladi. Sababtay tahay waa lacagtiisii. Nin anigu hadda shaqaan ka shaqeeya oo baabuur baan wataa, kambaniga aan u shaqayhayo inuu dimo ma ogoli. Sababtay tahay waxay naqaysa inaan kambani kala raadiyo, inaan meel kala tago, ma fahan? Asigana kambanigiisu waa in Soomaaliya bilsanaato.
Aad iyo aad.
Dadkaana intaasoo qarasha wax u bixihayo, ninka la yidhahdo oo Xasan Sheekh lacagtuu sii hayo, oo lacagta inaa Dhuxulo lacagtuu sii hayo, oo ninka la yidhahdo Heritage lacagtuu sii hayo, waxa waaye waa beertiisii oo baxayso. Yacni dalkan inuu dumo asagu waxay dan ugu jirtaa shisheeya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Marka anigu dadka waxaan u sheegaya, waa ku salaamaya dadkana.
Muwaadin Mujaahid. Guulayso.
Waxaan u sheegayaa, walaalayaal, waan gacmaha isqabsano. Cadowga iyagu waa VOA, BBC, Goobjoog Radio iyo ninka la yidhaahdo nimanka Hotel Jaxiimo joog. Cadowga iyagu waa ka cadow kale ma liidna annagu. Iyo Mark Biden waaba xukuman yahay inuu cadow yahay, kaas waaba la caddeeyo. Marka waa ku salaamayaa.
Guulayso, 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 guulayso.
Ninka la yidhaahdo waana noo mar kale, insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan soo koobo, waa kasii baxaya. Dhammaantiin Ramadaan kariim aan leenahay. Xogta waa in la wadaagnay. Waxaan rabaa xog kaloo hadda aan ii soo dhacday inaan in la wadaago. Haddana fariin labaad uu soo diray Mike Bryden oo hadda markaas meel ku qorta, save garaysta, ogaada, save garaysta, hadda meel ku qorta. Kooxda Rooble ee xasaradda ee u shaqaysa Mike Bryden waxay qorshaynayaan warqaddaas caawa amay soo baxaysaa ama duhurkii bay soo bixi doontaa, ugu dambayn 12-ka ama 3da habeenimo bay soo bixi doontaa. Wuxuu qorshaynayaa in haddana duulaan labaad lagu qaado hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taliyaha kumeelgaarka inuu yidhaha Rooble xilkan ka qaaday, waxaana ku bedelay Yaasiin Farey Cabdiraxmaan Tuuryare oo ay isku reer yihiin oo ilmaadeer yihiin, number 1. Number 2, Farxaan Qaroole oo ah taliyaha booliiska gobolka Banaadir, wiil kale oo Saleebaan oo isku reer yihiin oo asaga daacad oo loyal to ah ayuu aan ku bedelay buu leeyahay. Duulaanka uu soo qaaday waa kaa uu soo qaadi doono iyo qoraalada loo soo qoray uu dalkan ku soo weerari doono waa kaa. Ummadda Soomaaliyeed arrinkaa meel ku qorta. Waa wuxuu caawa la soo gurguranayo, waana fikir Mike Bryden ka yimid oo waa taatiiga labaad ee weerarka haddana, maadaama kii hore la fashiliyey ee lafta gareen dhabarka ka jebiyey, kan haddana waa qorshe labaad ee lagu doonaya in dalkan qalqal lagu geliyo. Maxaa adiga amnigan kaa quseeya iyo nabad sugid? Aduma taliya nabad sugid baa tahay? Ninka dhahaya madaxweynaan dalkan ka rabaa, su-aashaa noo weydiiyey. Aduguma madaxweyne nisaad rabtaa inaad nisaa xukuntaad taliyana simiyaa rabtaa? Okay, haddaad leedahay hayaddii sirdoonka qarankee dalka lahaa aad leedahay waa Al-Shabaab, aduma Al-Shabaab baa tahay? Ma Al-Shabaab ad xukumi rabtaa? Anaa in sii doona galabtaan soo gelayaa. Marka musharax baan ahu kuley Shariif Soomaaliya madaxweynaan ka rabaa, haddana hay-addii sirdoonka qaranka wacay. War addoonkan agtiisa ugaarida cunay gaalka ah ee Uhuru ee la yidhaha, maxaa magaciisii, Raila Odinga oo boliiska iyo sirdoonka Kenya haysta, ma aragtin? Dunida ma aragteen? Adinkaan idin weydiiyey. Taa marka waxay idin caddaynaysaa in dalkan lagu soo duulay oo in la burburiyo la rabo. Dhallinyarada Soomaaliyeed marka waxaan uga degayaa, war dalkan quruxda badan iyo xeebtaa intaa la eg iyo dalkan Soomaaliyeed annaga hadiyad kumaanaan helin. Cadowgu mar buu naga faa'iidaystay oo aabbayaasheen isku diray, dagaalna mataqaanaa adag na dhex maray oo kugu dhimaya kaa dhimaya ay noqotay. 30 sannaad mustaqbal la'aan ahaydeen, carruurtiinnaa bilaa mustaqbal ah. Maanta waxaa laynka rabaa, dhallinyarooy, ha u dhiman Mike Bryden. Shalay haddii lagu yidhi diin u dhimo, Shariif ku yidhi, oo infiruu khifaafan wathaqaalan wajaahiduu fii sabiilillahi lagugu dagaalgeliyey, haddii shalay qabiil lagugu dagaalgeliyey, haddii maanta la doonayo gaal futukaxaara ah mashruucuu wato dalkan inuu shaksi Soomaaliya, shaksi baa raba Soomaaliya inuu gumaysto, NGO uu ka dhigto, haddaad u dhimanayso adig ku taalla, gaal dhintaad noqonaysaa, ummaddana waa iska kaacelinaysaa. Ciidamada qalabka sido iyo qof kastoo waxgarad ee Soomaaliya, maanta Soomaaliya fadhiga laga kaco. Maanta dal iyo dibad waxaad joogtaan, meel walbaad joogtaan, maanta dalka halis buu galay. Maanta waad u jeediin sharafkiinni iyo cirdigiinnii baa lagu soo xadgudbay. Shaksi baa doonaya inuu idin gumaysto, shaksi ayaa doonaya dhulweynihii Soomaaliyeed ee anagu lahayna mustacmaradihii ka kacsannay inuu maanta Mike Bryden uu gumaystaa la doonaya. Dhammaantiin fadhigaaynu ka wada kacno. Indha Cadde wiilasha Soomaaliyeed ee dhulkan iskale ha u dilin, dagaalna ha u gelin.
Mike Bryden. War Mahad Salaadoo dagaal Mike Bryden ha u gelin. War Shariifow, carruurta ha nooga layn Mike Bryden. War Shariifow, shalaad aad Carab nooga laysay, aad haddana Marlen maxay magaci habartii maxay Maraykankeed aad adoo gacanta wata noo timid, adoo shalay nagu hayay gaal mataqaanaa man yatawalla minhum fa innahu minhum nagu hayay, carruurteenna ku dagaal gelisay. Maantana Mike Bryden carruurta ha nooga layn, hambada ha nooga layn. Bilaahi calaykum, ninkii musharaxa kursiga raba, kursiga nin baa ku fadhiye, ha ku wareegana nise, ha ku wareeganine, ordaha kursiga u tartama ka qaata. Shalay markii uu asaga tartamaya nise miyuu haystay? Musharax nise haysta miyaa jira? Mashruuca nisa waa lasoo waariday, waa lalii soo dhiibay. Dalkiina la rabaa in lagu hantiyo. Mas madaxaa laga dilaa, hay-adda sirdoonka dal walba laga dilaa. Waryaa, Iiraan iyo waxay ku dagaalamaan iyo maxay ahayd iyo Israa'iil, sirdoonadoodaa dagaalamo. Adduunka sirdoonku waa halis. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Galabta insha Allah soo geli doona. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Wasalaam.